Maqnaato.
Ma anagu sidooda ma noqonayno, umana dhowin walaalo. Anagu waddankan anagaa maalkayga iyo xooggayga soo gelinay. Meeshanay madaxtooyadu kusoo yaacayaan igu soo orod maaha meesha walaal. Dad baa soo dhisoo kusoo tacbay de. Aayarunbaad adu iminka madaxweyne iska noqoto, iska soo fadhiisatay. Welina waa laynaga xishoonaya.
Qof laakiin qof kale, qof Subeer Awal uma jawaabi karo. Garxajis maxaad ugu jawaabi? Garxajis qori buu qaatay, kursina uu kaa
Guriga de muxuu ku qaatay? Muxuu ku qaatay? Waa 30 sano rafaaday soo maray.
Naga buufinaya Naga daa.
Bilayaro muriya galday.
Joogaan meesha waa sidan.
Muriya galday, bilayaro muriya gal, saf baa lagu jiraa. Waay siida Axmedow.
Waayahay Argawarar, horta waan kula joogo, waan de mawduuca waan la socday, cabaarada ma waan kula joogay. Waxaad adigu ka hadlayso Argaweerarow iyo sida dadku ay dee wax u fahansan yihiin waa kaafi kala dheeri weeyaan. Adigu waad waaninaysaa iyo waxbaad u sheegaysaa oo tolka baa leedahay, war heedhe, sidan wax u socdaan si macquula maahee de, ama dagaalka gala oo qoriga qaata oo gala dagaalka oo wax iska celiya oo wax dhacsada oo waxaad doonaysaan de hela baad leedahay. Waa si wanaagsan weeyaan. Argaweer waa nin siyaasiya, waa nin wax badan fahansan, waa nin aqoon-yahana weeyaan, waa nin had iyo jeer ka hadla maseerka reerkiisa ka hadla, waa nin mucaarida, waa nin wax badan fahansan. Marka inaad fahantaan isku daya. Maaha eeg Garxajis baana necbi, waxaan maaha sheekadu. War meesha xukuumaddaa jirta, xukuumaddani haddaad suluugsan tihiin oo aad leedihiin war xukuumaddani sida wuxuu wadaa adigu kuma qanacsanin, halkuu ka hadlaya Argaweerar fahma, boontiga nagala hadlaya fahma. Maaha Garxajis baa idin necab iyo Ayuubba halkan joogay iyo waxaa maaha. U kaadinaadar waxaa laga hadlaya uu leeyahay war haddaad doonaysaan aad wax tamanaysaan, buuggan iyo qalinkan iyo waxaas taba wadaan aad leedihiin meel baa wax lagu qoreeyo, meel baa laga qadayn waayo, waxaan aad ka sheekaynaysaan waxaan inaga daayo oo intaad sharaftiiyo reerka iyo sumcaddiisa intaad ilaalisaan, wax weeyaan qoriga qaatoo dagaalama haddaad wax suluugaysaan oo maxaa ay tahay qori wax ku raadiya, gala dagaalka. Waa diideen oo dagaal baad geli weydeen. Yeeli maaye buu yidhi inaad buug iyo qalin daba sidataan oo tiraadaan halkanaa tamaandho lagu qoray iyo halkana wax laga wada wadaa iyo hudheelkiina Jacba Cali baa laga qadayn waayey iyo sida no. Argaweer wuu diiday. Wuxuu leeyahay sharafta iyo sumcadda iyo karaamadan ilaalinayaa anigu intaad qoriga qaadanaysaan. Waa laba mid galay buu yidhi, laba mid gala. Eeg hadda, Ilaahay baa idinku dhaari bal eeg Argaweerar halkuu ka hadlayo ma fahmaysaan. Halkanaad leedanaysaano habar waxna habar jeclaana halkan Garxajisda halkan. War ma aha waxan. Meesha xukuumaddaa jirta, xukuumadda cid kastaba way ku jirtaa. Subareedaa ku jirta, Samaroon baa ku jira, Gabooyaa ku jira, Gaasa baa ku jira, Garxajis baa ku jira, habar cid kastaba way ku jirtaa. Soomaaliya waa la wada leeyahay. Haddaad diidaysaan wax saluugaysaan buu leeyahay, qoriga qaato, dagaalama, buurta gala oo beerta gala oo halkan gala oo madaxtooyada gala. Ha waa diideen kaadi, waa diideen soo maaha? Qalinka buuga joojiya, cashuurta bixiya. Cabdiraxmaan wax weeyaan sharciga uu wax ku wado iyo sida wax u wado hogaanka wanaagsan ku daba fayla. Joojiya buuqii qaylada. Halkan laysi soo tagaa waa la qaylinaya waxba no ma noqonayso. Anugu Garxajis baanahay, buurtan galay, wixii aan doonaya waan helay, kursi baan ku dhaartay waan helayaa. Haddaan waayana de magaaladan gubaya, waddankan shiilaya baan idhi. Ma noqonayso. Tiina way hirgashay, si kasta baan ku imaada kursiga. Haddaba adigu marka wax weeyaan war ninkana jaanis wanaagsan, nin baa idii yimi Argaweer leero siyaasi rog caddaa baa idii yimi idin fahansiinaye, ku daba faylo, taladiisa raaco oo wax weeyaan si kasta uu idinla hadlaya. Weliba wuxuu wacad ku maray waxa aad wadaana sidaa qarmuunaad waxu wadaan haddaad joojin weydaan buu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mar kasta lefan sugaya yidhi, jaanis kasta Oo aan helo buu yidhi, leef baan soo gelaa, wadi karbaashiya itaanu idi karbaashin. Labadaa qodob mid raaca, gala dagaalka. Waa diideen, cashuurta bixiyo, aamusa oo idab yeesha. Waad mahadsantiin.
Meel wanaagsan. Weliba waa lagu daray iikaadi fantastic adaa ku xigeen, ninkaa kale oo dhibay. Weliba mid Subeer walo mid kanaa idiin sheegay. Waar intaa ii duuba fadlan, qorooyinkiinu telefoonka diyaarsan. Weliba intaa ii duuba oo weliba idinkoo meelaha la wareegayaan arko, intaa ii duuba telefoonada diyaarsadeen. Weliba Subeer walo mid baan idin leeyahay, ballan iyo axdi baan idinku maraya, ballan iyo axdi baan idinku qaadaya oo Ilaahay wogi. Haddii aad joojin weydaan ceebta taariikhda awlaadda u garaysa, kuwa maanta nool iyo kuwa dhabarka ku jira ee buugga iyo baastada leh ee ohinta iyo baroorta leh, anoo arag weerara baa wallaahi xil ka doonanaya xukuumadda Cirro ka doonanaya. Fadlan hay soo wicin qorinkiinaas. Intaan xil ka doonto oon sirdoonka idiin qabsado baan ballan idinku qaadayaa, hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahay iyo hadduu ganacsade yahay iyo hadduu arday yahay, intaba aanu xiniyaha ka saari doona wallaahi. Intaan gurya idiin kiraysto baan idaan Garxajis bas arki doonin haddaad ceebtaa reerka dan weydaan. Sabaystaa meelaha ka ooyaya, wallaahi anaa soo qabanay intaan xil ka doontayma, intaan qol la galo soo garaaci doona oo dhufaani doona wallaahi, oo ka madaxa kor u qaadaba, oo kuwa haysta ganacsiga haystana wallaahi baad baa laga qaadi doonaa. Anaa baadi doona wallaahi, oo ka Garxajis baan ku ballamin doonaa, hebel 20,000 mashruucaas waa inaad u fuliso, baad baan ka qaadi doonaa anigu lugtan wallahi Garxajis idiin qabanaya. Afahanti maa filaya ka hadlaba afar qor, afar qoroo lagu cadaaban anuu ka furaya. Fadlan ay soo wicina dee qorinkiinaas oo arrintaa iyo duuba. Suldaan dambe iyo siyaasi dambe oo barooranaya, bal arag weer waa kaas ha arko. Ummaddaad ka mid ahaanaysa. Arab barooranay may aragtay? Ayuu barooranay may aragtay? Masaajidaad gelaysaan wallahi. Laakiin maalin walba buug iyo hablo Hargeysa laga soo ohiyo heblaayo. Goormay annaga hablo noo hadli jiray? Goormay habluhu noo hadli jireen? Subeer walbaan nahay. Heblaayo goosha maxay, heblaayo kale, inan kale, habli reerkiiba mikrofoonka habli bay u dhiibayeen, inna way ka dul ooyeen. Maamad baa la soo qaadanaya, tayraa la soo qaadanaya, buug iyo baradhaa la soo qoraya, bugaagtan lala wareegaya. Ma hablaha noo soo qora annaga? Yaa soo qora bugaagtan baradhada iyo basasha ku jirto? Ila waxaan ragamay qorinay. Yaa soo qoray? Waa maxay mashruucan yaree beenbeenta? Agabar baan ka barooranaya, Wajaalaan tegaya, Hargeysaan tayre ku gubaya, banjarlayaal baan gelan, banjarlayaal baanu idiin diray. Kuwa cumaamadda sita haddaanay gala dagaalku odhanaynin, aragweeru wuxuu idin leeyahay anaa imanayo wallahi xilka doonanaya. Garxaysna idin karbaashan diyaar buu yihi. Sow shalayba kumaydaan karbaashiin kuwii Garxaysa meesha joogay? Halkii baan u gelayaa, halkii muxuu ahaa ii sheeg, kii la odhan jiray Dabagalay. Soo Dabagalay Garxays mu dhibi jir? Halkii Dabagalaan gelaya, bartii Dabagalaan idiin soo fadhiisanaya. Islaanta hadasha naaskaa la qalloocinaya, anaan arka idinkoo meelaha wareegaya. Halkii Dabagalaan idiin soo fadhiisanaya oo idin cadaabaya. Haddii kale dad bini'aadana noqda oo sidaa ummadda kale u noosha u noolaada. Haddaad mucaaridnimo doonaysaanna, siday ragga waxu mucaarida. Oo arrintaana ii duuba, haddii aan laydin ii duuba, meel walba igeeya. Waayi awal gang ninkay u qorantay.
Maxaa adaaba dhameeyey? Maxaa laga hadlaa? Guri baa nagu dumiyey. Aragow, anu waa iska garanayey reerku inay san noqonayaanoo yaanyo iyo basal iyo qaar ooye iyo guri ku dumayo.
Codkaagu waa hooseeya.
Mii maqla saamika?
Ku soco, haddaan ku maqlaya.
Aniga maanta oo dhan baan ku dhegeysanayay.
Muud gal Mukhtaar, muud.
Okaadi, awalin badan buu joogo, waan ku dhiibaya, okaadi.
Awal baa kaa horreeyey, rasugadaa ku xigeen.
Haa, anu aragoo waa iska garanayay dee reerkiin magaranaysaa haddii aan magaranaysaa waana joogtaa iyo daba socod iyo intii halkaa aan daaqadda dadku soo fuulayeen amba ay ku dhegaysanayeen, qaar baa waxba kaa hoos qaadinoo moodaya nin waalanoo halkan ka hadlaya ku haystay. Maanta waxay marayaan inay baroortaan. Dee guri baa deb garanaysaa inagu dumay, waxba laga qaban kari maayo. Anu waxaa odhan lahaa intan ninkaa mandatekiisu u dhammaanayo, dee baroorta aynu wadno amba aynu dad nool noqonno oo wax iska dhiciya. Wallaahi dhowr meelood baan anigu maag ku qaatay, war arag hadalkiisa yaan la dhaylsan. Qaar baa igu yidhi waradoo naga tag, ninka waalan baa daba socotaay. Laakiin maantaa la ogaaday marka islaamo iyo odayaal iyo nin sabaystid soo istaagay ooyey uu baroortay.
Qaarna buug soo qoreen, qaarna ay basal iyo yaanyo ku soo qoreen buug. Wallaahi waa waxa aada loola yaabo wey. Anigu hadalkayga waxaan ku gebagabeynayaa, war waa intaasaanu dhiban weyna aan dhidibka ridno, amba dee san aanu iska ahaano. Aragna daba taagnaan maayo subax walba inu odhan maayo san yeere. Dad Ilaahay abuurto ummadda la mida baynu nahay oo xukuumadda intaa Somaliland jirtay intaba soo hayay. Dad la odhan karo ma nihin war dadkan weligood waxba may xukumin, weligoodna meel wax lagu xukumaya may soo istaagin. Dadkii maashan aasaasay baanu ahayn. Dee amba aynu buur galno, amba aynu cirka galno, amba aynu dhulka galnay, waynaan wax la nimaadnaa sida ummaddu wuxula yimaadaan oo gelgelinaa. Maamulkan taagta daran waa in la gelgelaa, aakhire laga xidhaa. Dee amba waa inaanu yaanyadeennaa iyo basasheennaa iyo wixiinaa iska wadannaa oo dhabar tukaanlayaal noqonnaa. Marka aragow Haa, oo dee meelaha booshariye ka furannaayo.
Suuqa tamaandhada.
Haddii kale wayna wax ka bedelnaa.
Suuqa booshariye waaweyn.
Booshariye waaweyn, haa, yaanyada iyo basasha miisna. Marka aragow, anugu halkaa taagantahay baan anigu kula taaganay. Waxaan reerka leeyahay, ruuxan wax ka bedela. Wallaahi yaanyaa imika hayn maranaay, wax ka daran baa imanaya haddaan san wax laga bedel.
Weliba qoladan Garxajiska waa inaynu fahansiino weye.
Haa.
Nin wal oo Subeer Awala oo u noqon kara kuwii berigii ay magacooda muxuu ahaa, jin dagaagay miyay odhan jiray, kuwii dhibi jiray Garxajiska, dhibi jiray, soo xidhiidhi jiray, jin dagaagay miyay ahayn horta? Kuwii ninka Garxajise meel hotel fadhiistaba lugta soo qaban jiray.
Haa.
Arag Weerar baa kow ka noqonaya ka idinla hadlay xukuumaddiina saa anaa lugta soo jiidaya. Isagoo Qaynay dib dambe soo hadli maayo.
Haa. Waa in la bidhaamiyo.
Xilalku noo badiya marka. Weliba xilalka haddii la idmayo kuwa dee karbaashka maaha, kuwan idinla qaylaya, kuwan maxaa idinku soo kordhinaya? Waa laga hor laga hor ooya carruurteeda kusoo diraya.
Walugaas xilalka igu soo
War niman rag karbaasho idinka qabta keena meesha.
Xilalka inoo doon, jin dagaaga cusub qorta ku dhee kuwa nimankaa Garxashi.
Jin dagaaga waa inay qortaan. Ina weliba jin jabiye baynu noqonayna, lugahaynu ka jijabinayna. Waa in la waaye baan ku oday madaxa kor u qaada. So may annaga yaanyo noolama iman iyo booshari. Nin hadla huteelada waa inay soo maraan. La dhahdaa huteel baad ku shiraysaa, maxaad ka qabanaysaa? Inan baad ku bixinaysa, lama bixinaya maanta, Arbacada dambaad ka dhigaysa. Meheradaynu xitaa u diidayn ay saambuusa iyo ku cunayaan iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa macmacaanka. Maana dhahdaa waa goorma fasax waa inay usoo qaataan meherka. Maana dhahdaa maanta Aragweer waa mashquul, salaasada dambe ay idin ahaato. Markaasaa la doonaya jin dagaagay midhan qorta. Haddaad Garxays bay maqlaysaa, intaa ka faa'iidaysto. Hadday sidaa isku dhaami waayaan, Aragweer baa wallahi kow ka noqonaya inay madaxa kor u qaadi waayeen. Buug dambena ma halkaasaa ugu dambaysa Subeerow.
Ugu dar Ugu dar welibana marfashada qaadka.
Marfushada qaadka iyo washariyadin waxna la wareegaya hablahan laga hadashiinayo. Bal inanta dambe Subeera wale halkaas soo fadhiistaan arko. Annaga nala reer baan u hadlaya. Wallahi sariirta lugta kaaga soo xidhi, guriga ka soo bixi waaye. Jin dagaaga midhan qorta, hablahan aanu idinka fadhiisino kadeedan meel walba halkan soo taagay. Kuwaana wadkiinnii baa galay. Araweer waa idiin soo jeestay. Inanta laga maqlay iyadoo xagga iyo dowladda usii jeesanaysa oo annaga rag noo soo dhex istaagayso le reer hebeloo magaalada ka baxa, magaalada mahooyadiin baalay. Annaga baa noo soo dhex fadhiisay reer hebeloo guura la wax la guurayaa ma jirta, idinkaa guuraya. Wallaahi abagaadhi baad ka daba tegaysa haddaydaan qaarkii Nigeria tegin. Waxaan idiin sheegaa been wey. Iminka inan baa halkan ka tagtay Garxajisa, waxay tidhi intii yareeda kursigaan imid baan Hargeysa imid. Qaar badan baa waayi doona, maxaan ku dhahdaayeen, unsigay marsanaya 10-ka meelood cadarka iska marinaysaan. Wallaahi in idin maydhan waayi intaad dirac soo xidhataan iyo baad halka soo fadhiisanaysa, 10-ka meelood cadarka iska marisaan, saad noo soo dhex fadhiisanaysaa la leeyahay reerkii dhammaa hablaa u hadlaya. Haddaydaan cadarka ilaawin oo aydan maydhan waayin, waxaan idiin sheegaa been wey. Kuwa xun idin daba taaganna qolol baan u samaysanayna aanu ku qabanno oo wax wey lagu karbaasho.
Marna oxygeenta laga yara jaro. Haddayd macaan bay haya iyo dhiikar baa igu dhacay. Haddaydaan ku waalan waxaad ii sheega been wey. Garxayska markii berigii laga xidhay waxaa odhan jiray hebel calooshaa xanuuntay iyo dhiikar baa ku dhacay. Dhiikar iyo macaan haddaa wada qaadi weydaan waxaad ii sheegaa been wey. Oo kan la xidhaaba odhan waayo dhiikar iyo kansar bay haya si aan dibba loogu arag. Marwey wallahi inaan laydinka xishoonayo. Anaad maalin walba halkaa soo fadhiisanayso.
Kan waa maxay rafaadkanaad na gelisaa noo sasawiraysaa ogaas?
Waa khasab weeye taas. Waa inaad iman weydaan dalka, waa idaan Addis Ababa iyo Jigjiga idaan soo dhaafin.
Way maqlaysaa aniga maanta oo dhan baan ku dhegeysanayay.
Waayo awal ma dhameeyey?
Haa, dee waan dhameeyey, adaaba gabagabeeyey.
Haa.
Jiidaa Mukhtarow, adiguna maxay tahay waxaan aad la wareegeysaan iyo buugana baradhadan iyo waxan?
Sii daa Mukhtarow.
Inaa adeer heedhe, waxaa la yidhi nin balaayo u yeedhaa isagii u bilbashaa. Waxa garabso maaha. Waa inaad Subeer Awal maaha wax gacan lagu qaado amba in yaroo tamaandha lagu sheego maaha. Way ka weyn tahay. Anaga waxaan uskaga ee wasiirada nagaga jira anaga nooma xisaabsana, waa rag shaqa tegey. Waxa weeyaan dowladdan qiiq bay isku qaranaysaa, buuq bay isku qaranaysaa. Waxaan afkoona uga hanjabaynaa xumaanta inay sii fogaan, laakiin
Xukuumaddu hay dambayse.
Qori caaradii
Xukuumaddu hay dambayse. War hooy hooy, may maqlaysaa Mukhtaar?
Bare ku dhacday iyo tana ka dhacaysa wallaahi.
May maqlaysaa horta? May maqlayaa?
Wallaahi. Igdhegeyso hore, dhegeyso.
May maqlaysaa?
Haddaba.
Mucaarid noqoto ayay xukuumadda inoo ahaanaysa. Markaad buuraha iyo dhiraha u kortaan bay inoo ahaanaysa.
Suldaankayga arag weerar.
Maba dhaliili kartaan imika. Maxaad ku dhaliilaysaa?
Suldaan dhegeyso.
Mucaar maxaa idiin keenay? Bugaagtii baan doonaya inaan idinka gubo guryaha idiin taalla. Odayaashan ooyaan doonaya guryaha inaan ku xareeyo. Hablahan mikrofoonka aad ka dhiganteen baan doonaya inaan idhaahdo ordo guryihiina fadhiista. Idinkaa mucaaridnimo ka hadli kara. Markay mucaarid noqoto ha inoo ahaato. Markaan suldaan ooye aan arki waayo, buug aan waayo, Hable laga hadashiye aan waayo, markaasaan idinkala garan karaa waxaa tiin.
Ugaas waan ku salaamay. Waa ninka
Iminka maanaa idin garanayaba. Sac iyo wiil waxaa tiin, daanyeer iyo coofle waxaa tiin, dad waalan, dad miir qabo inaad tiin. Maxaan idinka garanay iminka? Baradho iyo basalkaa tiin baanaan kala garanay. Markaa mucaaridnimadu haynoo ahaato iyo xukuumadda wax laga sheegay. Qaar baa kulanaya
Ugaas
Arag weerar dhegeysid.
ciraa
Salaamay.
Suldaan.
Ciraa hurda, ciraa halkan tegey, ciraa lumay. Maxaa kaa gala wixii lumaya? Adigii baa lumay. Sodeen jikada ku dhex lumay maayo, dhex meeraysanaya. Miyaad arag niman waaweyn ah habar walow kule wax baanu falanqaynaynaa oo ciraa lumay bay kuleeyihin. Hadday luntay reer baa lumay oo jikada dhex fadhiya oo baradho iyo basal dhex meeraysanaya. Hadday cidin luntay idinkaa lumay oo kadeedan. Haynoo ahaato markaad mucaaradnimada caadiga la timaadaan.
Suldaan.
Oo Suldaan.
Sii daa bila yare, adna masweer walba.
Fantastic.
Haa, inaad.
Waa ku sugayaa intaas.
Ha, fantastic baa kaa horreey yarisu.
Inaadar waa ku salaamay Suldaan. Horta nin waaye araga baa tahay, aad iyo aad ma garatay, wax badan og. Laakiin waxaad maqli jiray gabaygii ahaa dhaayaha badaawidu ma arkaan wixii dhaafsane, adoo dhigaya lisaan, adoo dhinac inaga daaya. Anuu saddexdaa ba baan idhahdaa, waxaa idhi waa basashii iyo badhaadhihii iyo baroortii. Ilma adeer saddexdaa naga daaya oo go'aan qaato oo sida ummadda dee amba gala dagaalka amba wareerka iska daayo, saddexda ba inaga daayo oo shacabka si fiican u tuma. War waan salaamay.
Waa war wanaagsan weeye. Waay muridu waa waxaan u dhiibi doonaa bile bile bilaa kaa horreeyey.
Waan ku salaamay. Ugaas waan ku salaamay. Ugaas waan ku Yaa iga horreeya.
Waay 3B family yersug libaaxu.
Haye.
3B family.
Suldaan waan ku salaamay marka hore.
Basal, baradho iyo baroor. Yersug 3B family. Maalinta baa laydinka maqlay dadkoo barooranaya. 3B family baa la yidhahdaa.
Waa la diinaya, waa la diinaya. Suldaan dhegeyso.
Waa basal, baradho iyo baroor wey, wax kale ma hayaan. 3B family meel kasta ugu qora, qof waloo Subeer waloo aragtaan.
Intay dad caadiya noqonayaan, mucaarid iyo muxaafid, 3B family baad u qoraysaa. Haddaad gabadh aragtaan, haddaad wiil aragtaan, waa family tree.